Laba su-aaloodaan wato, mid waa layga qaatay. Hal su-aal baan qabaa. Wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxo iyo agaasimihiisa guud iyo wasaaraddiisa warbixinta sharafta leh ay soo gudbiyeen waa ugu hambalyaynayaa awalan. Marka labaad, wasiirow, gobolka Mudug markii la galay oo dib u heshiisiinta loo samaynayey, sida Sacad iyo Leelkase, Xeraale oo hal qabiiloo wada dega, Shiikhaal iyo Dirta oo isku diriiray, Tawfiiq, Reer Mahad iyo Maxamed Cumar, sidaa hadda ka dhawaajiseen, Wagardhac iyo Reer Mahad, deegaanka Sheerbi, Cali Jibraa'iil iyo Bahgareen. Waxaa jira qabiilo kaleoo isku riiqday oo gobolka Mudug ka tirsan, sida Reer Bicdyahan iyo Leelkase, sida Reer Bicdyahan iyo Reer Mahad. Arrintaas waxaa rabaa bal inaad jawaab waafiya iga siisid, maadaama aan ahay xildhibaan beelahaas ka soo jeeda Mudug. Maxaa iyaga looga gudbay oo sababahoo xal looga gaari waaye? Waa intaas su-aashaydu, waa mahadsantaha wasiir.
Laba su-aalood baan aada ii dhibaya oo madaxayga ku jira. Sida warbixinta wasiirka ku jirtay waxaa weeyaan in colaadaha u dhexeeya beeluhu inay sii tira badanayaan. Xaqiiqana waxaa ah hubka gacanta lagu hayo inuu marba marka ka dambeeya uu sii badanayo. Su-aashaas shalaytana way taagnayd. Arrintaasna waa arrin halisteeda leh oo ah bam yaalla oo maalin uun gacanta ka bixi doono weeye. Su-aashayda marka waxay tahay, ma jiraa hal abuur ama dad ku foorara arrintan, maadaama ay tahay mustaqbalka waxa dhulkan rogi doona iyo dadkiisaba, cid ku foorarta sida arrintan loo xallin karo ma jirtaan? Hadday jirto, xaggee wax marinayaan? Waa su-aal. Waxaa jirta proverb ama gabay ee Soomaalidu ay dhahdo: "Wixii rag u kaco, Rabbina aqbalo, way rumoobaan." Laakiin liidnimada adduunka taallaa waxay tahay inaan la isku badayin ama la aadinba dhinaca aad ogtahay inaa u dhiman doontid aakhirkaaga. Taas waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad waxay tahay qulqulka ee dadkan deriska nala ah ee aad looga cabanayo. Anigu waxaan arkayaa in loo bedeli karo il dhaqaale yaan arkayaa, isla markaasna la qalbi jebin karo, socodkuna uu ku yaraan karo. Marka arrintaas haddii guddi farsamo oo wasaaradda arrimaha gudaha uu jiro xataa, waa danaynayaa inaan qayb ka noqdo oo aan si voluntary ah arrintaasayto uga qayb qaato. Waad mahadsantihiin.
Su-aasheeda koowaad waxa weeye arrimihii dimuqraadiyadda oo waayadii dhaweyto degmooyinka iyo hawshoodu ay soo dhammaatay, say wax u socdeenna shacabka Puntland ay ku wada qanceen, sii socodkeedii, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha aad tihiin oo TPEC qoladan aad wada shaqaysaan la yidhaahdo BEG, dardargelinteedii iyo qaybtii labaad oo doorashada dimuqraadiyadda, xaggee maxaa idinka qorshaysan? Wax sannadahan bilowga ah aad bilaabaysaan oo dhaqaaqaya ma jiraan? Dadku waxay xoogaa ka walaacsan yihiin shacabku in sidii ay ahaan jidhay waayadii hore oo kale in lagu soo beego sannadaha dambe. Dadkana arrintaas sannadaha dambe marka lagu soo beego siyaasadaha iska bilowda, caqabadaha yimaada. Wax hadda idiin diyaarsan idinka iyo guddiga oo arrimahaas markaa degmooyinka lasoo dhammeeyo horey aad ka gelaysaan ma jirtaa? Su-aasheeda koowaad waa taa. Su-aasheeda labaad waa qulqulka, su'aal qusaysa. Wasaaraddu waxay sheegtay in xoogaa caqabada jiraan oo aysan wax ka qaban karin qulqulka Itoobiyaankan ka hadlaya, Soomaali ka hadlamayo. Arrin waxaa jirta shalana wasaaradda amniga aan weydiiyey, sidaan rabayna aan looga jawaabin. Idinka arrimaha gudaha maadaama idin qusayso, idinkana aan idin weydiinayo: dadkan faraha badan oo tuugsanaya oo magaalada laga mari la'yahay oo Golis lambarada ay siinayso, wax qorshe ah oo idinka qorshaysan ma jiraan? Seese u aragtaan? Waxse ma ka qaban kardhaan mise iyadana caqabad baa jirta? Waxaan raacsanayaa tala soo jeedin. Tala soo jeedintayda u dambaysaa waxay tahay adeega daadejinta.
Adeeg daadejinta mudday soo socotay. Anigu guddoomiye ku-xigeenka hanti dhowrka anoo ah waxaan ka mid ah sagaal guddi ah, aniga Maxamed Cali Faaraxi waa ku jirnay, waa dhaqaaqi weyday. Waxaan soo jeedinayaa xilligan xilligeeda kale oo aad noo imanaysaan arrintaa iyadoo wax iska beddeleen inaad noo timaadaan oo adeeggii la daadejiyey oo degmooyinku ay qanacsan yihiin oo wixii farihiinna aysan weli ku jirine caqabadna aydaan noo keenin. Haddii caqabado idin haystaa shaqadiinna ay ka jiraanna hadda noo sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Meelaha kale maxaa uga tagteen oo gobolka Mudug ka tirsan? Runtii kama aanaa tegin oo halkaan ribood weyn baan ku haynaa oo meelaha taagtaagan oo dhan waa ku calaamadsan yihiin. Laakiin waxaan idiin dulmaray hadday ay taho khilaafyada ugu waaweynaa iyo kuwa maaragtay caqabadaha ugu waaweynaa. Kuwaasi kuwa ugu waaweyn oo hadda khatarta ah kuma jiraan, waana jecellahay insha Allahu in lala tacaalo khilaafaadka yaryar oo meel walbaba meelaan khilaafaad ka jirina ma jiro, inkasta ha kala leekaadeene. Su-aasha ku xigta, arrinta dimuqraadiyadda, xildhibaane, maxaa idinka qorshaysan? Qorshe ma ka leedihiin? Dadku walwal bay ka qabaan in ay haddana istaagto. Waa su-aal muhiima weeye runtii, su-aal aad muhiima weeye. Annagana runtii waxay nooga mid tahay mudnaanta qodobadii ugu horreeyay aan golaha wasiirada geynay ay ka mid tahay, priority-gayna ugu jirtaa. Hawl adag oo dheer weeye, keliga iyo mas-uuliyaddaasi nama saara, reer Puntland oo dhan bay saaran tahay, golaha wakiiladu ay ka mid yihiin, xisbiyada iyo ururada bulshada iyo guddiga doorashada iyo dadweyne ahaan bayna saaran tahay. Geedigaa waa guuray, golihii deegaanka un baynu samaynay. Shuruucdeenu dhamman waxay sheegaysaa inaynu waddadaa aadno. Wadda hawl yarna ma aha. Annaga waxaa nooga qorshaysan in barnaamijka aan riixino inta ugu badan oo suurtagala. Haddeerna shirkii ka dhacay magaalada Qardho ayaantii dhaweyto oo loogu hadlayey sidii barnaamijkan loo wajihi lahaa, dood aad u wanaagsan oo 4 maalmood la lafaguray oo caqabadaha la tiriyey oo waxa la tahay in la saxo la isla calaamadiyey bay ahayd. Marka hawshaas mudnaantay noo tahay. Waxyaalaha ugu horreeya oo idinkana runtii miiskiina yaalla qaarkood waa dib u eegista shuruucdii la xirtay doorashooyinka la xiriira weeye, oo wax badan u baahan, dib u eegis u baahan. Taasaa mudnaanta ugu koowaad leh. Waxaa ka mid ah xisbiyada oo iyaga ruuxooda hawl weyn ay sugayso oo xeer hoosaadyadoodii iyo dhismahoodii iyo iyagana hawl weyn halkaa looga diray. Marka ajandahaasi ajande muhiim ah oo annagana nooga jira mudnaanta oo dee maabinkaasaba ugu horreeya hawlaha waxay naga horreeyaan aanu faraha ku hayno weeye. Gacan buu u baahan yahay, taageero u baahan yahay, dhaqaalo u baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay dadku inay isku beij aynu ka noqonno arrintaa. Arrinta la xiriira tuugsiga, qorsha ma idinka jira? Wallaahi dee tuugsigu waa qorshe loo baahan yahay dadku in la annaga hadda wax hadda miiska noo saaran oo aanu nidhi waa xalkii tuugsiga ma jiro oo miiska noo saaran, laakiin arrintan waxay u baahan tahay si wada jira in loo wajaho dadka ay qusayso oo dhan, oo amnigu ka mid yahay, oo degmooyinku ka mid yihiin, oo golayaasha sharciga ay ka mid yihiin, oo hay-adaha telefoonada aniga waxaan bixinaya ay ka mid yihiin. Waa caqabad weyn oo jirta weeye. Marka baaraandegeedii iyo ka fakarkeedaana ku jira. Qodobka ugu dambeeya tala bixin buu ahaa. Marka ku xiga oo timaadaan inaad xal ka keentaan arrinta daadejinta adeega, waa rajaynaynaa in xal ka yimaado. Hawshaasna waa daba soconaynaa. Ma jiraa halabuur lagu xalinayo arrinta khilaafaadku? Way soo kordhaysaa, dadku waa hubaysan yihiin, isku dhacyadu waa badanayaan. Halabuur ma jira? Kolley hagarasho ma jirto, kolley hagarasho ma jirto, laakiin waqti badan wuxuu nooga dhumaa dabdamis. Dabdamis buu nooga dhumaa. Arrin baa meel ka dilaacaysa in farahaynu la gelaynaa, 100 wax oo kale ka dhex dilaacaya reerihiibaa qofka marka la qabto case kala abuuraya. Caqabado sahlan ma aha, caqabado cid keliya xalkeeda laga sugayana ma aha. Waa arrin laga rabo dadka dhaqanku inay xoogga saaraan oo reeruhu isxakameeyaan oo isimada iyo nabadoonnada iyo dadkii hawshaa shaqadooda ahayd bay tahay inay ka shaqeeyaan, amnigay tahay inay ka shaqeeyaan, dowladnimay tahay inay ka shaqeeyaan. Marka halabuurka dee mudda ereyga dib u heshiisiintu uu ka mid ahaa erey bixinta Soomaalida muddo dheer uu ka mid ahaa, welina maaragtay sidii buu yahay. Marka waa kugu soo dhaweynaynaa halabuur haddaad haysid. Runtii arrintaas maaragtay wax laga qaban karo. Qodobka kale oo ah arrinta qulqulka, ma u helaysaan halab il dhaqaale buu noqon karaa? Horta ayaantan dambe waxaad moodaa inuu xoogaa hoos u dhacay, bal daraasadaasna waa u baahnay inaan samayno, laakiin ayaamaha ugu dambaysa wararka soo baxaya waxa weeye horta hoos u dhac inuu qulqulkii ku jiro, ama ha ahaato maaragtay cabsi iyaga gashay ama wax kale ha ahaato. Il dhaqaale ma loo bedeli karaa? Kolleyba shacab waa u baahannahay oo dadkeennu waa yaryahay, dalkeennuna waa weyn yahay.
Su-aashu waxa weyse aynu isku waafajin lahayn khataraha ka iman kara iyo dhinaca kale. Marka waa soo dhaweynaynaa farsamada aad maaragtay aad ka haysid arrintaasna, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihi.